Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada. Waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo maalin roobeed. Roob ayaa wuxuu noogu du'ooyaa, maxaa kaa galay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saaka subax hore horta waxaan ku waagbariisanay jawi iska qoraxaysan, dhaxan aan ahayn, kuleelna aan ahayn. Hadhow markaas waxaa bilaabatay haddana hogaantii iyo daruurtii inay isa soo xirto. Roob ziyaado ahaa da'ay, isla markaa haddana wuu fiixay, haddana wuu soo da'ay. Waqtigan muuqaalka codka aan soo saaraayo gugacuu kusoo darsaday oo macnaha roob aadaa da'ooyo. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeela. Aan soo duceyno walaalayaal. Waxaan usoo galay muuqaalkan aan ka jawaabi doonaa hal su'aal la isoo warsaday oo beeraha ku saabsan. Sidaas waxay keentay marka inaa beeraha aad sii daawatiin, indhaha aad ku nuursatiin, soo duceysiin. Green, qurux, cagaar, nafaqo, ansalaato waayo waxaan hadda idinku haayo. Waa iska daawanaysiin, anigana waxaan rabaa inaan su-aashaas aan ka jawaabo. Soo wada dhawaada walaalihii, waalidiintii hore noola joogay, dhammaantiin waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-tane noogu booba oo muuqaalka meel dheer ha noo gaaro, commentiyada noo soo qora, noo soo ducooy, annagana idin soo duceyneynaa. Aan is support garayno walaalayaal, oo dadkana daawanaya ee channelka subscribe aan noo saaraynin, walaalayaal, channelka subscribe noo saaro. Intaan cunsurnimo way dhaaftay iyo riixis iyo xusuleen, naga daaya xusuleyska iyo maaragtay kilkisha iyo juq kastoo aan nagu sii riixaysiin. Ceeb waa waxa qaarkood. Marka isku xishooda, channelka subscribe noo saara. Qof kastoo noo saarayna waa kaaga mahad celinayna, kusoo dhaweynaynaa. Maalin dhaweed qof wax iisoo qoran, maba ku naqaanay, muxuu ahaaye, waana hadlooysaa, dadkii hore kuula jooga camal ma nihin inaa noola sheekeysatid. Sax waa, dadkii hore iila jooga camal leh u hadlaa. Marka waxaa waaye hadda waxaan rabaa inaan isku tababaro, isxasuusiyo dad cusub inay channelka imaanayiin, sidaas daraaddeed aan garanaynin aniga barta. Marka magacayga waa Naciima, qoyskan reer Aaramow ayaan hooyo u ahay, maamo u ahay. Barasho wanaagsan. Marka insha Allah soo dhawaada. Beertii waa u jeedinhay siday u baxday, roob ayay heshay, dhulkii oo nafaqaysan iyo roobkii. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah in maalmaha soo socdo qorax fiican ay soo baxdo, markaasi aad usii kicaysaa, macnaha yani waxay sii noqonaysaa markaas si awood loo xoogan dhashini inay bilowdo oo dhashaan. Marka kuwii kaloo yaryarootiga ahaa ansalaatada maalin kasta waa kasoo baxsanaa, waa cunnaa, organic, dhadhan gaar ahaaneed, macaanka ma malaysan kartid aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baalweyn iyadoo ahoo adig gacantaada ah ku abuuratay. Koostada sidoo kale waa karsanaa insha Allah. Waan jadwalkeena sugan fiiriye, waxaa noogu qoran jadwalka maalinta Jimcaha haddii ilaa yiraaho. Koostada routine idinka soo gelinaynaa haddii markaas xogaa ha jimcada, maalinta Jimcada noogu qoran tahay routine marka soo gelinaynaa. Koostadaa noogu qoran inaan karsanayno oo waa ogtihiin annaga macnaha jadwal waaye, waa soo wareeganaa 7da maalmood isbuuca cuntada sida loo cunaayo, liiskii iyo sabuuradii aa garanaysayna halkaas suranaan aan ka akhrinoyaa. Marka soo dhawaada walaalayaal. Waxa waaye taas maalinta Jimcadaan u dhigan doonaa oo routiinka yaan ka hadli doonaa, koostada iyo faa'iidada iyo waxtarka ay u leedahay caafimaadka. Horaan uga soo hadlay channelka Adig Isahow, haddana waa kanaa, yani mid aad gacantaada ku beeratay oo haddana aad beertale kasoo goosanaysid, hore aad ka cunaysid. Su-aashaan gudagalaa. Su-aasha waxa waaye, Naciimo, mar badan waxaan rabaa inaan macnaha beerahan aan samaysto, qurbahaan kugula noolahay. Walaalay, yacni dhiirigelin aad u xoogana idinka baahanahay adi iyo Maxamed, waayo waa ka cabsadaa oo mar walba maxaa is leeyahay haddii beerahan afaraha la gashid ama macnaha sidii la rabay armaa oo waa ka shakinooyaa. Waxaan ku dhihi lahaa wax walba horta aa tijaabinaysid ama aa rabtid inaad samaysatid, ka istiqaareyso dadka aa la tashanaysid oo maanta dhan talada aa ka qaadanaysid oo aa ku ra'yi darsanaysidna, dad markaas waxaan aad danaynaysid fahansan aa muhiim. Haddii qof aan danaynaynin oo kaleento aa la tashanaysid ama aad yacni rabtid inuu qofkaas ku dhiirigeliyo hadhow meesha oo ama uu kula soo arko ama uu kula waxeeyo. Koostada u jeediin, waxaan ku dhahay say u dhashay ma malayn kartid, maasha Allah. Waxaan ku dhihi lahaa marka anaga koley advice aan ku siinayno, wixii anaga aan sameynin inaad samaysid kooga horo le kugu dhiirigelinaynaa. Meelaad joogtid koley ma garanayno, qurbahan ku noolahaa dhahday. Westernka haddii aad ku nooshahay kooga horo ama waddanka xataa aa nagula nooshahay, waxaa sameysaa kireyso.
Saa u ogaatid qof rabo inaad tahay waxaan inay qaban rabo iyo in kaleento, yani qof qaban rabo waxaan inaad tahay iyo in kaleento. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa wixii inay xoogaa kugu soo dhacday oo aa iska rabtid leh. Marna waxaa laga yaabaa inaad laf iyo dhuux aa u jeceshahay oo waxaan inaad ka shaqaysatidoo muxuu ahaay ku dhex jirtid waqti walbo. Sidaas daraaddeed haddii markaas ay dhab kaa tahay, xilligaa kireysatidaad jawaabaha aa ogaan doontaa. Meelahan waa la kireeyaa. Haddii aad maaragtay gadanaynin oo kale, annagaba koogeyni hore waxaan kusoo bilawnay kiro. Kirada markii aan u bagnay oo aan jeclaysanay kadib le aan muxuu ahaay aan gadanay, haddana aan go'aansanay inaan usoo guurno, aan degno. Adi meesha marka beerta aad ka kiraysanaysid, haddii ay gurigaada ay ka fogtaho kaleento, waa dhibaato. Marka ka istiqaarayso, fikir, muxuu ahaay dadka talooyinka aad ka qaadanaysidoo wax aad ku darsanaysidna dad ku tashkiilinayo, ku shaki gelinayo. Waxaa laga yaabaa inaan waxaan ka miro dhalin laheyd, inaan ku shaqaysan laheyd. Waddankan wax kasta oo hadda aan joogno annaga, wax kastoo aa beertid waa lagaa gadanaa, waa lagaa gadanaa. Marna ma ku fikiraysid waxaanayta amaa lagaa gadan waaya. Miraha banaanka aad kasoo aruurinaysid waa lagaa gadanaa. Muxuu ahaay waxaa abuurtid waa lagaa gadanaa. Baradhada waa la gadanaa. Wax oo macnaha meel cidla kusoo dhacaayo ma jirto. Haddii meel markaasoo kaleenta saas ah aa heshid oo kuga horo dadka inaa fahantid, dadka inaa dhex gashid. Badanaa haddii dadka Soomaalida oo markaas meesha kula degan oo kale ay dad waxaan xiiseynaya aysan ahayn, waxyaabaha ugu horeeya lagu dhahayo waxaa waa ha isku dhex tegin dadkaas, maxaa ku dhex geynaya? Baradhadii waa ujeediin walaalayaal, way dhashay, si fiicanay u dhashay, dhirtii oo dhan way dhaleen, alxamdulilah. Dadka marka kula talinaya haddii ay yihiin maxaa kuu geynayo dadka, ha isku dhex degin dadkaas, lama dhex dego, waxaas qofka wuu ku cabsi gelinaa. Saasoo kaleeto markaa dhow inaa wax badan oo ka miro dhalin laheed oo hobbigaada ahaan lahaa oo aa ku shaqaysan laheed inaa meesha ku weysida dhici karto. Dad badanaa xataa xirfado badan ay baran lahaayeen iyo wax ay ku shaqaysan lahaayeen, dad kaleento oo ay la tashteen ay ka tashkiiliyeen. Adi marka haddii ay kaa go'an tahay, istiqaareyso, Ilaahay bari, kadibne man wajad man jadda wajad, soo maheen? Man jadda wajad, qofkii dadaalo wuu helaa. Dadkana badanaa waxa lagula dhaqmo oo ugu weyn waxay tahay qofkuu raba ha ahaado, bini aadamkoo dhan la dhaqankiisa ma rabta, ma rabta. Qamadiga ujeediin waa kaasaa, qamadi waaye kaas. Mid kaloo qamadigu ka taa wuu abuuran yahay oo shaciir la dhaho, af Carabiga shaciira la yidhaahaa, Soomaali muxuu ahaay qamadi le isku dhahnaa. Waxaan oo dhan inta way kala bedelan yihiin, aad u kala bedelan yihiin. Marka muxuu ahaay qofka bini aadamka aad la dhaqmaysid, waxyaabaha aad rabtid inaad ka mira dhalisidoo kaleento, dadka aan kugu support garaynaynin ama aad og tahay, ilaan qof walba wuu ogyahay qofka oo maaragtay waxa uu jecel yahay la jecel oo ku hagaayo oo kula rabo iyo qofka aan kula rabin. Wallaahi dadka waa ka taqaanaa, hadday kula dhasheen, hooyada aabbaha ay dhaleen, hataa qofka wax wanaagsan kula rabo iyo ka aan kula rabin waa fahmi kartaa, intaaba asxaab iyo dad kaleento iyo qaraabiya aan la gaarin. Marka sidaas daraaddeed dadka la dhaqankooda qofka inuu fahmo aad mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa ku jiro. Waayo dadka markaa la dhaqmaysid lagulama dhaqmo keliya waxaa indhaha aad ka arkaysid, basiiradaa la isticmaalaa. Macnaha qof walba kula dhaqan bibasiiratak qabla basarik, soo ma ahayn? Ha, yacni intaa indhahaada qofka kula dhaqmileed waxaa kow aad la imaataa basiiradaada inay wax aad ku aragtid. Basiirada maxaa waaye? Yacni yaqiinta iyo qalbigaada. Basiira iyo basar Qur'aankaba waana lagu baray oo muxuu ahaay way ku kala jiraan. Calaa basiiratin ana waman ittabacan fi suurati Yuusuf, soo ma ahayn? Macnaha qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin. Basiira macnaha calaa yaqiin, wax oo cilmi iyo yaqiin leh ayaad macnaha marka hore wax ku cabiranaysaa intaadan indhahaada wax aan aragooda ay ku hogaaminin. Basar waa indhaha, basiirane waa maaragtay qalbiga, isha uu leeyahay ee nuurka ah. Marka wax walbo kooga hore basiiradaada ku arag intaad ku fiirinin basarkaada. Wallaahi waa guuleysanaysaa. Qof walbo i daawanayo oo muuqaalkan daawanayan aada uga faa'iideynaa. Weligaa wax kasta oo indhahaada ay arkaan ma aha midda markaas saxda. Basarkaada, basiiradaada waxay arkayso waayo midda yaqiinta ahoo saxda ahoo kaa dhex guuxayso. Haddii marka beerahan aad jeceshahay kugu soo noqonayso, wax walba aa rabtid samee, ku dhaqaaq, kooga hore kireyso. Markaas kadib markaa inaa rabtid aa ogaatid ku sii siq. Meeshana waa inaad degtaa. Annaga hadda waa dhex deganna, ujeediin, waxaasoo dhan waa la abuuray, alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukri.
Kaas kale waxa waaye shaciirkii waaye. Kii haddaan idin tusayeyne qamadiga waaye. Baradhadii, ansalaatadii, galeydii waa ujeedeen siday macnaha ay u kibirsaneed. Maasha Allah, roob fiican ay heshay. Waa kanaa. Anaga waxaan oo dhan Soomaali markaan joognay qamadi la dhihi jirnimo, inta qamadi ma aha, kulligood way kala babaxsan yihiin. Marka wax walbo waddankan wixii aa abuurtid waa lagaa gadanaa. Xawaaji dhuudhuub waa la gadanaa, baradhada waa la gadanaa, yaanyo waa la gadanaa, bayturaaf, wax aan lagaa gadanaynin ma jirto. Waxa waaye adiga le wax ma qabsan kartaa, adiga le wax ma soo saari kartaa, adiga le maaragtay ma shaqaysan kartaa, sababtoo canshuura keenaysaa soomaan, canshuura kaa go'eyso. Canshuurtaasna waa muhiim inaa aad maaragtay adigana aad wax qabsatid, canshuurtiina iska bixisid. Marka waxaan ku dhihi lahaa kooga horo tilaabo qaad, kireyso in yaroo oo goosan kireyso, kadib markaa usii bogtid ku siq, kadib gado, kadib dhex deg. Maasha Allah, walaahi noloshaada dhana isbedelayso. Walaalaha channelka Armow, su-aashaas waxaan jeclaystay inaan inta aad daawanaysaan dhirta iyo quruxda iyo cagaarka iyo dooga iyo roobka aan su-aashaas ka jawaabo. Qofka walaalaho isoo warsadeen waxaan dareemaa insha Allah inuu ka faa'iidaysan doono. Qof walban oo rabo inuu tilaabo qaadane, weligaa afkaartaada iyo fikirkaada iyadoo ay ficil isu bedelin oo aad waxaan macnaha yaana wixii hadal hadal ay ku egyihiin mogta. Hadalkaada markuu ficil isu bedelo keliya bulshada aa lala wadaaga ama qofka aad rabtid inaad wax la wadaagtid. Laakiin waxaanaan rabi inaan sameeyo, waxaanaan rabi inaan sameeyo, wax badan oo haraanti ah oo lagaa kala tuuraayo aa badan. Marka insha Allah qofkaa ku kalsoon tahay wax weydii. Ani haddaa si gaar ahaaneed ii rabtid inaad macnaha talooyin isoo warsatid, telefoonkeyga baraha bulshada uu yaallaa, igala soo xiriir. Talooyinaan ku siinaynaa, Maxamed wuu kula hadlaa, talo wuu ku siinaa, beeraha wax walbo yacni waa ku hagaynaa anaga intii markaas karaankeena uu yahay, laakiin dadaalka iyo go'aamadana adi xaggaada waa. Waa idin salaamaynaa. Muuqaalkaana intaasaan ugu talagalnay. Biyaha roobka oo da'aya mujeediin, halkaasaa lagu sii keedinooya oo looma talagelin in la beerdareeyo. Mujeediin, halkaasay keed ku yihiin. Marka muuqaalkane intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo share iyo like, all of them waa xaggiina.